Wararka ka imaanaya degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ku waramaya in deegaanka Oodan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmadaasi ay haweeney toorey ku dishay haweeney kale oo ay daris ahaayeen. Haweeneyda la dilay, Allaha u naxariistee, waxaa lagu magacaabi jiray Nasra Cabduqaadir Maxamed ayaa meydkeeda waxaa la geeyay Isbitaal Kaliil ee degmada Balad Xaawo, sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ah oo deegaankaasi ku sugan. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga degmada Balad Xaawo ayaa sheegay labada haweenka ah ka hor dilka dhexmaray muran xoogan, kaas oo aan la ogeyn waxa uu salka ku hayo, balse haweeneyda dilka geysatay oo magaceeda lagu sheegay Calisow Maxamuud ay goobta ka baxsatay. Qaar ka mid ah ehelada haweeneyda la dilay ayaa laamaha amniga gobolka Gedo ka dalbaday inay cadaalad u helaan marxuumadda, isla markaana ay gacanta ku soo dhigaan haweeneyda tooreyda ku dishay gabadhooda. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Oodan oo uu dilka ka dhacay ayaa sheegaya in laamaha amniga deegaankaasi ay ku raad joogaan haweeneyda dilka geysatay, taas oo la sheegay inay ku dhuumaaleysanayso deegaano kale oo hoostaga degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Dadka ku nool degmada Balad Xaawo iyo deegaanada hoostaga ayaa aad u hadal haya dilka tooreyda ah ee haweeneyda loo geystay, falalkaasi oo ka mid ah falalka aadka ugu yaryar inay ka dhacaan gobolka Gedo.